Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa in qada aan caadi ahayn, ama casho ka dhigo ama qado ka dhigo, dooqaada ka cayaar. Waa bariis iyo koosto, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Koostadan aan karinayno waa koosta caafimaadka u fiican, sidoo kaleente dadka caloosha fariisato kaleente koostadan aaday ugu fiican tahay oo caloosha si saa-ida u socodsiinaysaa. Maasha Allah, qalabka aan kasoo biyi sidaan isugu dardaraayo, maasha Allah, markasta waa jecla inaan isticmaalo, waayo si wanaagsan ay caloosha u socodsiinaysaa insha Allah. Waxyaabo fitamiin lehna wuu ku jiraa insha Allah, aad ka heli doontiin insha Allah. Waa koosto iyo bariis insha Allah, iyo wax yarihiisoo hilib sida oodka aan soo jarjarnay oo soo bisleynay oo hadhowtii aan rabno inaan dhandhanaan ka dhigno, shiishiilno ilaa fool ku taal. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta horey noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada iyo eheladaada iyo inta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Halkan waxaan uga mahad celinaa sheeg dadweynaha Soomaaliyeed ee ku xiran kanaalkayga, inta joogtada ugu xiran oo kanaalka maasha Allah soo camiro, iyo inta goosgooska ee intaba waa u mahad celina. Waxaan leeyahay jasaakallahuma kheer. In qaybta commentiga dadka naga soo dhiso waxaan leeyahay aad ayay umahadsantihiin insha Allah. Waxaan rajeynaa barnaamijkan si wanaagsan aa ugu heli doontid. Waana koostadan sida u macaanta haddaa aragtid oo ku dhahay, haddaa lagu dharbaaxay madeynaysa, xataa waxay diidaysa male. Haddaad karisid sheyga rabta ku cuni kartaa, rooti ku cuni kartaa, sabaayada ku cuni kartaa, bariisa ku cuni kartaa, soora ku cuni kartaa, ay nooc waxaa rabta ku cuni kartaa ilaa fool ku taal. Afaarahan meesha kala xijinayna insha Allah, in bariiskan kuwa dalcanayna insha Allah. Bariiska sida ugu wanaagsan waa inaa shiishiishid insha Allah, waa idin tusaa. Kadib adi khudaartii iyo maraqina mar walba u kala babedelaysaa. Okay, jikadan tegaynaa. Waxaa idinka ilaaba inaa idin dulmaro in khudaarta iyo waxa aan ka suubinayo. Inta shaaxshanjabiila ku haystaa, gaas haddaa qabtida ku dhahay ama caloosha musqusha aad tagtid ay ku dhibaysa, afaarahan iska soo dhis insha Allah. Kanaalkayga ku jira hadduu ilaa yiraaho dibri iyo afaarahaas haddaa qabtid insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa broccoli, ay fitamiin aad u fara badan oo leeyahay, sidoo kaleenta dhiigoo soo celiya, dhiig la-aanta u fiican yahay. Barbarooniga naftirkiisa kama marno fitamiinka insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa waa karooto aan soo jarjarnay dheerdheer iyo balanbaalis balanbaalistas aan soo jarjarnay, iyo bocorka cadka nooca qobkiisa aad aqdarka u yahay insha Allah. Afaarahan oo dhan waxaa ku dhaha fitamiin ay leeyihiin. Inta waxaa ku haysanaa sheeg baradho laba kalar soo jarnay dheerdheerkaas iyo afaarahaasaan ku dhaha quruxda badan leh insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa igu dil, wax kale ma dhihi kari, igu dil waan faanta. Afaarahan waxaa ku dhahay nafta uroonaa la dhahay. Haddii fadlan aad ku cusubtahay kanaalkeyga, ha umaleyn inaa wax lagu dhimanayo oo yahay, waa kaftanka Faadumahaas insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa wax yar oo bocorka cad aan soo jarjarnay, wax yariis oo isheeg baamiye ah aan soo jarjarnay, koosto cagaar ma aha laakiin waa koosto qaybteeda cad waa taasa way hooseysaa, waa koosto insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa karooto. Intaanoo dhan waa laisku karinaa. Dhinacaas wax yariis waxaa igu jarjaran oo inaan ku tuso waaye. Inta wax yariis waxaa igu jarjaran hal xabo oo baradhaha igu jarjaran, macal baradhadan iyo afaarahan oo dhan hal maraa dabka jug lagu siiyaan ku dhahay. Ay wareerinin baata, ay wareerin gada jirtay ilaa fooqutaan insha Allah. Intaasuu ka kooban yahay. Marka intaan waa laisku karinaa, intaan kaleentana waa dudubeynaayo. Dhanka sharaxaadda kanaalka haddaad ku cusub tahay, wuxuu leeyahay qaybta sharaxaadda insha Allah oo u gaar ah kanaalka Faadumahaas insha Allah. Fadlan ka faa'iideyso qaybta sharaxaadda ayadoo live ah oo hortaada lagu sharaxayo. Haddaad jeceshahay kanaalka way ku jirtaa, laakiin waa inaa hoos u degtaa, qaybta ugu hooseysa waa inaa u degtaa. Qaybtaasoo cuntadii oo la karinaayo iyo iyadoo la hortaada lagu sharaxaayo ku jirtaa. Haddaad jeceshahay inaad baratid sida cuntada la sharxaayo. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa ii fahanteen insha Allah. Hadda iyo howlgalkeena maasha Allah asxaabey, digsigeena dabka soo saarnay, saliidii ku shubanay, hadda wayna kuleysan tahay. Inta heelka waa mirihiisa, qofka kuma jiro, xabaaji iyo toontoon, afaarahaas isku soo tumayaa inta ku haystaa. Asaan dalcaad ku bilaabaa ku dalcaa insha Allah. Laba jeer asaan u wareejinaa, bariiska ka korgeynaa. Lama rabo inuu gubto xawaajiga, hadduu kaa gubto cuntadaada dhan shiiray noqonaysaa. Bariiska aad bariiska korgeynaysaa. Markaas.
Bariiska ilaa shiisha daartana dabka normaal ka dhiga insha Allah. Aadna ha u dheereynin, gaab saa-idna ha ka dhigin insha Allah. Maraq digaag yaraan jab kusoo siisanaynaa faaraheena insha Allah. Qaadada iska tirtireynaa. Maraq digaaga masoo shubaya asxaabi, faarmahaas ma baxda laa dhihinaya. Hal qaado oo maraq digaag ah. Laba qaado ana cusbo kuma daraay insha Allah. Maraq digaagaas bisa isticmaala, cusbada way dhibaysaa, sidaasa cusbada u isticmaalayn insha Allah. Faarahana fadhaa si fiican isugu shiil, fahanti. Marka maraq digaagii iyo xawaajigii iyo wixii dhan asaan ugu shiishid, maraq digaagii laftoo ka galaa bariiska laftiisa sidii hilibkii oo kale usoo dhadhamayso. Adoo hilibka cunaynina oo bariiskaada macaan naqanaa, caraftana laftay ka galaysaa. Markaa xawaajiga afaarihii aa saan ugu shiishiishid insha Allah. Waa biyeysanaynaa, iska ilaali biyaha qiyaasta insha Allah, yoo biyaha kaaga badan bariiska, fahant. Biyaha cabir qiyaasta oo waxaa biyeynaysaa oo yacni oo bariiskii waa bislaaday, laakiin wax yariis waxaad dareemaysaa inuu wax yariis oo u dhiman yahay oo kaleenta bariiska. Marka intaas camal yahay biyaha qiyaastiis intaas camal ka dhigaysa, laakiin biyo oo wada bisleynayo hal mar ma ku shubeysid, hal mar totoq ka dhigaayo, waayo in hadhow la huuriyaa la rabaa. Haddaa hal mar mar bisleysid waa huuriyaa ha dhihin, cajiin cajiinoo kaa noqonaa. Mar haddoo kaa bislaada khalaas iska danso, sidiis ku cun, laakiin sheeg huuris ha ugu darin, waayo asigoo bisil haddaa huurisid soorsooro kaa noqonaa. Markaa bariiska soo guraysa inaa soor soo guraysaa lagu maleynaa. Okay, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Gabsaarkiisa u jiideynaa, mafahanteen? Daboolka gabsaar leel dhooya caadi ya, yacni caadi ma aha waa sheekada, mafahanti? Hanoo soo badbado, markuu noo bislaado isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, bariiskeena wuu noo gursaday. Waxaa rabnaa wax yariisoo kalar inaan ku darsano insha Allah, oo kalarka gaduudan, kalarkaas gaduudan waa insha Allah. Waadana iska raacsiineynaa kalarka, wax yar gaargaarsiineynaa afaarahan. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Igu dilaa la dhahaa afaarahan, igu dil makasey anaa ku baraa insha Allah. Waa ujeedaa kalarkiisa wixiisa dhan waa loo dhiibaya ku dhahay, waasku dhammaystiran yahay, wuu gursaday. Hadda waxaa suubinaynaa dhinacaas u wareejinayna, maadaama uu gursaday jikadaas yariista u wareejinayna, dabka u gaabinaynaa insha Allah, meel yara dabka uga dhigaynaa intaan maraq ka karsanayna iska sii huura insha Allah. Maasha Allah asxaabay, digsigeena aan koostada ku karsan lahaynaa dabka soo saaranay. Waxaan rabnaa inaan koostadii aan dalcano insha Allah. Baamiyaha hormariha, basal kuma dalcaayo. Dadaa waxaan u maleeyaa basal inaan lagu dalca maahane inay cuntada macaaheynin. Fikradaas way khaldantahay insha Allah. Aday kugu xirantahay cuntada sida aa u karisid way ku xirantahay dhadhanka. Basal la-aan inaa karisidayna kuu macaanaysaa, okay? Marka ani ma jecel inaan basasha ku dalcado, sababta aan u nacaani waxay tahay way bislaanaysaa, way turtureysaa, biirigo inay dabka badbadaysaa, hadhow markaa cunaysa ayadoo turturtay afka ku galaysaa. Oo ma jecli saas markay noqoto, dooqeyga ma aha. Adlaak haddaa jeceshahay basasha waa ku daacan kartaa, waa ku bilaaban kartaa, dhib ma lahan insha Allah. Waxyar markaa baamiyaha saan aan u shiishid, jilbaha iyo laalaabyadii dhan u fiican yahay, fitamiino fiicanna oo badanna wuu leeyahay baamiyaha insha Allah.
Hadda koostadii iyo afaarihii dhan aan ku shubaa hal mar. Ha ugu mashquulin aan dhahaa afaarahan, ha ugu mashquulin. Yaa isku gedi. Wow. Maxay qaadi kartaa? Hal xab waxay igu dhex dhuumatay ii sheeg oo midida arkin. Mididii ka dhuumatay uu jarjaraay. Yaa marka maasha Allah. Baradhadii koostada inay aad u macaanta daarta ayada iyo khudaarteeda si yar yar u jarjar insha Allah. Inaa mid usoo qaadatid oo saddex afar goor ka dhigtid. Haddaan koosta macaanaan rabaa inaa cunaha dhihin, ma macaanayso haddaa saas yeeshid. Waa inaa gebigeed si yar yar aa u jarjartaa, sida aan u jarjaray oo kale aa u jarjartaa insha Allah. Afaara aad u macaani aa kasoo baxaya insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Xoogahaasaan iskugu soo shiilaa oo isku soo naqayna insha Allah. Ana igaarti, ana igaarti afaaraha usoo fogteen ku dhaa ani macaankiisa intaa ka ogaa. Maasha Allah asxaabey, in maraq digaag yara ku shubanayna insha Allah. Cusub ma ku daray, maraq digaagaas lee bis aan cusub uga dhigaa insha Allah. Oo daarta cusub ku darsan kartaa insha Allah. Wax markaa karinaysa sikooda hore saan saliid kusoo yara shiil, si way kala goynaysaa saliidda. Hadaa qof cuntada si boobsiis ku karinaya haddaa taho kaleente ayoobay kaa bislaanaysaa. Waa yaanyada shiidan laakiin shishiid ma aha. Yaanyadaana isticmaalaa, miro ma lahan, qub ma lahan, fresh aan ku dhahay, afka wax kuu galgalaayo ma leh. Hay wareerinna la dhahay, mafahanti? Wax macna isii maxaad ka qaadi kartaa? Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaarahana ku dhahay si fiicana laiskugu soo turturiyaa, ina isku turaa rabaa, isku dhidhiimo ya wax yarihiis beenaan u celinaa oo yaanyo ah. Yes, saasaa fadee haddaanaaba dareemaysa inaa isku dhuuqayaa afaarahan, mafahanti? Marka koob biyo u dhiibaynaa. Hal bakeer biyo ah loo dhiibaa, daboolkana waa loo dheereynaa soo iskugu turturo insha Allah. Afaarahana ku dhahay calool dambe musqulaa gali waayey iyo afaaraha soo macsalaamiyeysa hadda afaarahan cuntid insha Allah. Waa soo badbadinaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, koostada xaggaa saarnay, khudaartii riista aan sharaxaadda ugu talagalnay aan rabnaa inaan inta ku duwana insha Allah. Qiyaastii 3 qaada camal oo saliida kusoo shubtay. Ha ka badin saliid badan, ha ku duban, hadhow khudaartaada ma macaanayso insha Allah. Saliidaas yar le ku dub insha Allah. Waa baradhada insha Allah. Waxay maraq digaag ah adoo daarta saxanka weelka ku jiro ku marso maraq digaag ama cusbada insha Allah. Saan la wadaysaa, waa bislaana ilaa ka bislaado, saana uga gudbinaysaa, sidaas uga gudbinaysaa ilaa uu ka bislaado. Midda balbalaaran oo u daynaysaa hal dhinac markay ka bislaato, haddana dhinac kale u gudbinaysaa. Okay, maasha Allah. Midaan dheerdheerka eh haddaan saan u labtid way iska bislaanaysaa. Midaan balbalaaran dhinaca markay ka bislaato dhinaca kale u gudbinaysaa insha Allah. Labada dhinac saas ugu bislaanay. Hadda baradhadeena ee diyaar waaye, way noo bislaatay, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Kaamira story aan ku dhejiyay, laakiin inay saan ku bislaataa umaleyni. Waa kusoo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, baradhada ka baxsanay. Hadda bocorkii cadaaya dubeynaa insha Allah. Wax yar baan ee maraq digaag eh waaye. Iskaga badan khudaarta dee cusbada kabada dhaan noqoto ma fiicna.
Xabad bocor iga dhacaan ku dhaana kadaba dhacay haysantaan. Sama dhuun eed ma dheesiino faamhaasay ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ilaa ay ka bislaato saana u labaysaa, saana u dhinac kastoo ka bislaanaa, biseel caadi oo naqanaa, ceeriin waa ha isdhihin insha Allah. Hadda kaamira stooriyan ku dhejiya, xoogahan soo duwa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo dubay bocorkeena, waa noo bislaaday, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, bocorkeena waa ka baxsanay, karootadeena dubanaynaa insha Allah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wax carfis ah ha ku darin insha Allah. Maraq digaag yar aad bid ku siinaysaa bis, laakiin carfis uma baahna. Marka noocan ani hadda aan uduba, markaa u dubtid ayadaa caraf dhalayso, caraf qurux badanay suubinaysaa oo xawaajiyaasha aa ku darta xataa aysan u suubinaynin. Okay, marka carfis ha ku darin, laakiin haddaa saliidaada barisid caraftaas ma ka helaysid, saliidana wuu kaa cabaa. Okay, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanta insha Allah. Saan kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah ilaa ku bislaado. Maasha Allah asxaabi, karootadeena way noo bislaatay, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Way noo bislaatay karootada. Maasha Allah asxaabi, waa kasoo baxsanay, barbaroonigaa dubanaynaa hadda insha Allah. Halkaana ka shidantaa baasha, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya saan la gidgidinaya ku dhaa afaaraan ku dhaa soo khatar oo kaasa baxa. Bisaal turturoo kale laboonaysa ma naqanaayo, ceeriinna ma aha, maasokoto ku imaanaa, yacni heer magaal ah oo aad u macaan, dhadhan qurux badan suubinaayo, carfaayo wuxuu imaanaa khudaarta markaasaan u suubisan insha Allah. Waa sida ugu quruxda badanoo loo suubiyo khudaarta. Waaw, soo carfooda haddaa aragtid waa yaabaysaa. Maasha Allah asxaabi, barbaroonigeena waa noo bislaaday, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, khudaarteena dhan waa duwanay, ee broccoligaana ugu dambeeya insha Allah. Broccoliga saasa ugu safaysaa gebigiisa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, gebigiisa waa soo safay, sidaas u safaysaa, haddana dhinac kale u gudinaysaa. Broccoliga markaa inaa ii sheeg aad dubtid rabtid, saliidda ha ku badinin, saliidda wuu cabaa, caleemahan dhan suuf waaye, saliidda way dhuuqayaan dhow markaa cunaysid, saliid badanoo kuu qaadaa. Marka insha Allah saanaa dhehaysaa, dhinac kale u gedinaysaa, haddana saanaa dhehaysaa, dhinac kale u gedinaya, saas lay yeelaysaa adig fahant. Labada dhinac hadda ka gaduudto, way isku dhamaatay. Saas la dhehee, saasaa dhehaysaa, labada dhinacna ku gaduud oo ka bislaadaa la rabaa. Saliid yar le ku dub, saliid badan ha ku shubin, hadhow waa kaa cabaa. Okay, gebigiis saana usoo gegedinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, gebigiis waa gegediyey, hadda waa isku labeynaa insha Allah. Marka laba dhinac oo ka bislaada aa aragtid kadib waa iskula labaysaa. Waa ujeedaa saliidda aan ku dubaayo ma badna, marka saliidda saas ha ku ahaato, ha ka badin saliidda. Okay, saliid badanoo kuu xaabinaa hadhow saliidda dhan dhexdiisa fariisanaysaa. Waana bislaaday, waa kasoo baxsanaynaa insha Allah. Okay, waa kasoo baxsanaynaa. Maasha Allah asxaabi, inta koostadii afaar afaaraheeda ku jiro way isku dhiidhiintay, xabaajigii iyo heelkii afaarihii isku tutunaay aan ku daraa insha Allah. Laa ilaaha illa Allah, maxaa Faadmahaase koostada oo xabaajiga iyo waxa aad ku daraysid horta dhadhami. Markii dhadhamisid kadib ma aragtay le commenti isoo bixi, markaas kadib la dheh aada uu carfaa, aadoon uu macaan yahay. Xabaajigan no stop la yiraahaa, waana xabaajiga adduunka ugu carafta badan insha Allah. Fadlan inaad ka faa'iidaysato hadaa rabtid, Faadumahaas xabaajiga adduunka ugu carafta badan ku qor YouTube-ka insha Allah, waa kusoo baxaa. Waxaa kaloo rabaa asxaabteeda inaan isheeg aan ku wargeliyo YouTube-ka sidii abal ma aho, waxaa ka yara halaysa ayaka xaggooda. Barnaamijkii aniga waa soo gelinaa, asxaabta qaar badan oo kamid ah arkeynin oo maba u dhacaayo messagekii, subscribe subsada ma u dhacaayo, wixii marmar waa u dhacaa, marmarna ma u dhacaayo. Marka.
Markasta maalin kasta hadaa Faaduma Haas barnaamijkeeda si joogta inaa ugu xirnaatid hadaa rabtid, YouTube-ka tag, Faaduma Haas ku qor. Faaduma Haas markaa ku qortid, calaamada ani oo cuntada dariishada ii fuusho aa ku dhifanaysaa. Calaamadaas markaa ku dhifatid kadib, videoga ugu dambeeya aan soo geliye aa kusoo baxaya insha Allah. Sidaas uga faa'iideysan kartaa. Haddii kale barnaamijyo badanaa ku dhaafaya. Haddaa sheeg waxaa kusoo dhaca isdhaad, waxaa laga yaabaa marna inuu kusoo dhaco, marna kusoo dhicin. Waa cilad ayaga xaggooda ka jirta insha Allah. Inta barnaamijyo badan ku moodi lahaay, sidaas oo la soco, asxaabtaadana ku wargeli insha Allah. Afaarahan waa la jijibiyaano, rasiina laga dhigaa, rasiin rasiin si fiicana loo riiqaa. Waxaa la rabaa inas caloosha socodsiiyaa la rabaa. Magiil dhunjahayna inasna dhibo ma rabna, dadaliigna la rabnaa bes. Yaa dhuun caloosha dhuun ebedkaa wax madaliigti. Afaarahan dhuunta lagu daliigaa la rabaa, inas dhibo ma la rabo dhuunta. Saan usoo riiqa, isku soo naqahaynaa. Xawaajigiis waa u dhiibi, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabi, carfiskiisii wixiis dhan waa ku jijibiyey. Koostadeena diyaar waaye, waa dansanaynaa insha Allah. Wax yariis oo hilib yar oo kalaan kale yar camal jagjag inaan ka siina rabno bisa u dambeeya. Casho kariska, qada kariska dhan waa dabnay insha Allah. Maasha Allah asxaabe, ka hilibka yaraa ugu dambeeya kalan kalanayna insha Allah. Wuu bisil yahay hilibka, carfis carfis lee rabnaa inaan ku darno hadduu Ilaah yiraaho. Hilibka badan caafimaadka uma fiicna insha Allah. Wax yariis hilibka ka maarna, Soomaaliya na la dhahaa hilib haddii cunin waxaa ku dhahaa miirkaayna juusta maba naqahaayo, laakiin ee hilibka ha yaraado, khudaarta ha badnaato. Oo hilibka caloosha fariisinaa, yaa isku jahwareereysaa. Dhowtay daawadii shubanka ma ii raadisiino, inta ka baxaa aniyaa maxaa ii geey aa ka dhacaysaa ku iri. Khalaas, calaaca intii gal laheed hilib yar, wax yar oo fresh eh ma aragtay le adi oo dhadhanka oo yacni ka kaashatid afaarahaas le ma aragtay hilibka ku suubsan insha Allah. Carfis carfiskiisa usoo dhiibeynaa. War ma jiro aan ku dhahay, xawaajigiisa jagjag lagu siinaa. Yaa iwaca, yaa iwaca la dhahaa afaarahan. Mafahanti? Xawaajigiisa dhag dhag lagu siinaa. Wax yariis oo haruud ah waaye insha Allah. Haruudda maxaa waa haruudda? Haruudda Soomaaliya oo sanjabiilka camal eh ma aragta oo freshka ah. Haddii aragta qaba tun shiid, mafahanti, ku darsa cuntada, waa hubtaa inay fresh tahay. Taas waa la cuni karaa, waana la cabi karaa, mafahanti? Ya haddii huruudda caadiga oo cuntada lagu kariyaa meel aa ku ogeyn, marka wax weyn ma aha. Soomaaliya haddii joogta huruudda waa heli kartaa. Afaarahan waa la isku shiishiilaa. Waxaan kale aan ku daray ma idin sheegin, paprika powder waa midkan kaleenta aan ku daray insha Allah. Waa barbarooniga budada ee insha Allah. Mara idinka soo dhisaa barbarooniga budada ee hadduu Ilaa yiraaho, markii oraxeedka la gaaro insha Allah idinka soo dhisaa. Hadda oraxeedka xoogaa ha ka dhiman, yaa orax fiican ahayn. Soo duceeya, soo duceeya. Yaa qabowga iyo barafka ka miirsanay. Markaasa xawaajiga dadka Soomaaliya jooga sida ay ku heli lahaayeen aan u fududeyna hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Waayo cuntada aad u qurxiyaayo, u maceeyaa. Yaa marka idinka soo dhisaa ku dhahay afaarahan insha Allah. Yaa maraq digaaga ka hilmaanta midhaysiino. Yaa malisaamehayo ardhaaf hore oo kuftay malislee. Yaa laba qaado oo maraq caadi aan ku shubaa insha Allah, si maraq digaaga ugu dhiidhiimo insha Allah. Afaarahan dhanaankaa leba ku rabaa bano ay qaadi kartaa. Yaa caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye insha Allah. Insha Allah afaarahan waa nooga soo bixina hadduu Ilaa yiraaho. Ya cashadii noo soo guraa. Ya bariiskana waaye ay calooshana kuu socodsiinayo, afaara caloosha socodsiinayo, koostada ah waan ku kor cunaynaa, hilibkan waan ku dhanaansahaynaa. Weyn caloosha fadhiisayaay ma aha, aadna uma tiri badno. Waxaan ku dhahay cabri yaro qiyaasan isu dheeli tiran waayo insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa cashadaa noo soo guraa iyo sidee noogu soo baxday. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen asxaabee cashadeena sharafta badan oo macaanka badan leh oo fitamiinka badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah, calooshana jilcinaayo. Waa ujeediin hilibkii, koostadii, afaarihii dhan aan ku dhaha, khudaartii aan dudubanay.
Sharaxaadiisa waxaa ku dhahay xaajigaada haddaa u dhigtadan ku dhahay berigoo dhan ku dhahay daankaas kaa shushumiyaan ku dhahay. Yaa adigoo kaleenta ada camal maa lagu helaa? Yaa ee adida waab heshaysa camal ma lagu heli karo wallaahi. Ha ka dhacaysan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedin sida u qurux badan yahay asxaabee. Afaarahana ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Martiqaadka markaa qabto kaleenta xaajigaada inaa raarigelis markaa rabto kaleenta, ilmahoo kaleenta, ilmahaadoo kaleenta inaa ka farxis markaa rabtidoo kaleenta. Afaarahana insha Allah in loogu roonaada insha Allah. Fadlan sharaxaadda Faadumahaas inaa barata haddaa rabtid, kanaalka qaybta hoos u deg. Baar ha dhihin, bariis ha dhihin, malaay ha dhihin, ansalaata ha dhihin, wax kaste oo life loo sharxaya ku jiro, laakiin inaa waqti siisid waa waqtigiisa wuu dheeryahay fiidiyoyaashaas. Hadda waxaan sharaxaadda lifeka aan u joojiyay, asxaabta intooda badan waxay codsadeen inaa kaamirada laga soo yareeyo, sidaas darteeda sharaxaadda life ma loo soo geli kara. Life wuu ka buuxaa kanaalka, laakiin hoos u deg, qaybta ugu hooseysa u deg insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Shuu ra'yuk? Yaa caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maxaa kaloo ni sheegahay? Haddii halaan bariis niisoo kari onisoo waxaan ku iri onisoo hey onisoo guri yaa cunlaad inay karla ahay, wax mani qabi kari, khalaasaa ku iri, wax mani qabi kari. Yaa caadi ma ahaan ku dhahay. Habeenkuu alla keenaba hurdimaya anigoon kanaalka Faadumahaas aanan fiirsan. Waa tan, waa sidiyo, waa iyadiyo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Halow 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 ah, waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dheheehe? Fii amaan